Wararka ka imanaya Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada gaarka ah ee militariga ee Soomaaliya ay goor dhoweed galeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoona wax iska caabin ah kala kulmin ururka Al-Shabaab oo hore gacanta ugu hayay degmadaasi. Warbaahinta dowladda waxa ay intaasi ku dartay in Al-Shabaab ay iskaga carartay degmada, islamarkaana ay baadhitaan ka wadaan xaafadaha Xeredheer. Isla saaka, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee militariga Soomaaliya ayaa qabsaday tuulada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay maamuleysay ururka Al-Shabaab muddo dheer. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa maanta in la aaso gelika dambe meydadka dadkii ku dhintay weerarkii isqarxinta ahaa ee lagu qaaday magaalada Halgan ee bartamaha gobolka Hiiraan. Axmed Midnimo, wararka Horn Cable.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.